Waxaa hoolka weyn ee Jaamacadda Bariga Afrika maanta ka qabsoontay xafladda shaacinta murashaxnimada jagada madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo sheegay inuu u taagan yahay murashaxa jagada madaxweyne ee 2019 dowladda Puntland. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi uu ku shaacinayay murashaxnimadiisa ka hadlay isimada iyo dhammaanba cuqaasha ka soo jeeda gobolka Nugaal iyo sidoo kale Puntland, waxaana ay sheegeen.
Waxaan ku faraxsanaa inaan ka soo qayb galo xafladdan. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Puntland, waxqabadka uu qabto waa soo dhoweynaynaa marka koowaad. Marka labaadna musharaxnimadaada waa kugu soo dhoweynaynaa madaxweyne, waana ku mahadsan tahay. Haddii khayr kugu jiro Ilaaha kugu fududeeyo baan ku leenahay. Wax badanna waa qabatay, inahaasa odhan lahaa.
Dee wax kale oo hadalaya ma jiraan. Taladii maanta khudbadda dheer ee cajiibka u akhriyay waa tii marka baarlamanku soo wada baxo iyo inteena fadhida la akhriyi lahaa, waana laynoogu celin doonaa haddii aan layno. Marka waxaan ku dheerayn maayee, madaxweynuhu wuxuu qabtana inoo sheeg, wuxuu doonayana inoo sheeg, wuxuu qabtana waa inaynu dee sidaa ugu kalsoonaanaa.
Aad baan u soo dhoweynayaa musharaxnimada iyo horumarka uu madaxweynuhu soo bandhigay muddadii 5ta sanaa oo dalka u hayay. Musharaxnimadiisana waa soo dhoweynaynaa, waxqabadkiisa iyo howlaha dalka uu ka qabtayna waan uga mahad celinaynaa, aad buuna ugu mahadsan yahay.
Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa xafladda iyo odayaashii iga horreeyey iyo madaxweynihii iyo culimmadii iyo waxgaradkii kaleba kelmadihii ay ku hadleen. Ilaah baa mahad leh. Aad baan u soo dhoweynaynaa xafladda iyo musharaxnimada madaxweynaha. Marka madaxweyne, khayr hadduu kuugu jiro Allaha kuu yasiro, lamana ogow oo ha nagu eedayno, ha odhan isimadii iyo odayaashii waxbaa si ka ahaa. Labada arrimood oo ugu muhiimsan ma hayno, dhagoolow maqal. Idan Ilaah baa le ma hayno, luuqii yarka ahaana geli mayno. Wixii Alla kaaga soo saaro ku qanac.
Kursiga aad maanta fadhidaan oo dowladnimada ku haysataan waxa uu ka yimid mushaarkii shaqaalihii, askartii, muwaadiniintii, masaakiintii reer Puntland ay ugu hibeeyeen si lagu helo dowlad Soomaaliyeed. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad u xaqsoortaan shacabka idin doortay oo idin sugaya oo ay Puntland hooyada u tahay.
Ugu dambayntii waxaa isaguna ka hadlay waxyaabihii uu soo qabtay iyo sidoo kale waxyaabaha u qabyada madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahna musharaxa u taagan jagada madaxweyne ee 2019 ee dowladda Puntland.
Iyo marwooyin, haddaan dulmar ku sameeyo si kooban 5tii sane ee aan hoggaanka u hayay dalkan, waxaa inoo qabsoomay waxyaabo dhaxalgal ah guud ahaan dalka iyo deegaamada Puntland si siman. Haddaan dib u muricsanno guulahaas ee 2014 ilaa 2018, gaar ahaan arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, amniga dalka, dib u heshiisiinta, arrimaha xiriirka caalamiga ah, ukuurgalka iyo xogogaalnimada sagaalka gobol ee dowladda Puntland, waxay noqonaysaa wax aanan halkan ku sheegi karin wakhtiga oo yar awgiis. Waxayse noqotay lagama maarmaan inaan turxaan bixiyo sababaha keenay xilligan inaan dib mar kale u soo u jalleeco shaqadii aan qabannay, waayo waxaan u taagnayn har iyo habeen sidii shacabka Puntland u gaari lahaayeen horumarkii uu waayey wakhtigii dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo aan ka dhaxalay oo keliya waddada isku xirta Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe iyo Caynaba iyo dekedda yar ee Boosaaso, waana marka loo eego kaabayaasha laga hirgeliyey Soomaaliya inteeda kale. Aafo aan wajahnay 5tii sano ee aan shaqaynaynay waxay hoos u dhigtay kobaca dhaqaalaha, nolosha dadka, miisaaniyadda dowladda, wax soo saarkii dalagga, nabaadguur ku dhacay daaqsinkii iyo kobacii xoolaha oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha dalkeenna. Waxaan wajahnay duruufo adag oo ay ka mid tahay quudinta dadkii ay waxaleesay abaartaas. Ugu dambayntii, Mudanayaal, waxaan Puntland ku hogaaminaynay muddo 5 sano ah siyaasad ku dhisan dulqaad, ixtiraam iyo isu tanaasul, iyo Puntland ka siman magaca, manfaca iyo maamuuska. Sidaa awgeed, anoo ka faa'iidaysanaya khibraddii 5ta sano, wakhtigii aan u helay ogaanshaha dhammaan baahida dalkeenna, diiraddana saaraya waxa dhiman iyo waxa naga qaldamay, helay talooyin ugu filan, ogaaday qaabka aan u abuuri karo kaabayaal dhaqaale oo hor leh, ka jawaabay arrimihii aan ka gaabinay nimada madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019-ka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.
Axmed Bigays, Som News TV, Garowe.